Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow Alkhaliiji. Mar walba aad kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo envelope. Envelope waxaa la dokumentiyaasha bahal warqadaha la gelinaya aa loo yaqaanaa envelope-ka. Envelope-ka iyadoo diyaarsan ku jirtaa, laakiin badanaa waxaa la sameeyaa in loogada kambaniga lagu daawaco ama lagu nashqadeeyo ama design qurux badan inaa u sameysid ayaa badanaa loogu talagalay. Waa sameyn kartaa haddii kambani cusub aad furanaysid ama kambani haddaa ka shaqeynaysid nashqad inaa u sameysid ayaa waxaa sameyn kartaa nashqadaasi in kambaniga uu adeegsado, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad fahmi doontid oo wax badan qurux badan aad sameyn doontid. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxayna u tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid, insha Allah. Kusoo dhawo cashirkeena. Marka ugu horeyso project waxaad sameyneysaa loogada inaad soo gashatid. A4 lagu sameeyaa, A3, cabir walba qof kaa dalbado ayaa lagu sameeyaa. File ayaa leedahay, new. Marka saas u dhahdid, print size dooro. Haddii A4 doorata, okay waaye, A4 dooro. Qaybtaas waxaa qoreysaa envelope A4 size, envelope A4, A4 ayaad ku qoreysaa. Kadibna create aad leedahay. Adoo isbareerin waxaa leedahay control zero dheh ama control O dheh. Waxaa rabtaa loogadii inaad ku isticmaashid. File hore u sameeyi jiro. Mararka qaarkood waxaa la rabaa, waxay kaa caawinaysaa feelashaada hore u samaystay mar labaad inaad dib u furtid feelkii inaad soo gashatid. Xitaa waxaa laga yaabaa nashqad inaad wax badan adoo sameynin feelkaas inaad kasoo dhex furtid, insha Allah. Okay, feelka hadda wuuna furmay. Waxaan rabnaa contact addresskan iyo xogtaani. Waxaa ku bedel kartaa nashqadaani. Waxaa rabtaa nashqad waa ka samaysan kartaa adoo iswareerin. Nashqada xitaa waxaa la rabaa hal company markaa ka shaqeynaysid, soo qabso companygaada xogtaasa. Markaa u nashqadaysid adoo iswareerin, waxaa samayn kartaa dhowr nashqad kala duwan. Loogada soo qabso, control zero dheh, desktopkay taalaa loogadaada ama meeshaa rabta aday ku taal. Magac u baxso, magacaa rabta dhigi kartaa. Click ku sii, soo qabso, inta keenso. Si badanaa waxa lagu qoro loogada saas u weynii kartaa, enter dheh. Okay, qaybtan hoose keenso. Qaybtaas waxaa rabnaa design inaan u sameyno. Shape soo qabso, shapekan soo qabso, select, control T dheh. Control T gaas waxaa rabnaa dhowr nashqad qurux badan inaan u sameyno. Hore usoo qaadayni. Switching by switching tool wuxuu ku siinaa inaa meeshii adiga aa rabtid inaad ka qaloocisid designka. Qaybtan kor u gey, enter dheh. Layerskan ku dhufo, color ku bedel. Okay, alt drag, double click dheh. Waxaan sameynaynaa drop shadow. Drop shadow waan inta badan wuxuu ku siinaa nashqadaada uu wax ku darsamaa. Drop shadow dheh, save gareyso, control S dheh, desktopka dooro, folder u sameey. Waxaad qoreysaa envelope, envelope, open dheh, kadibna save. Sababta mar walba aan u save gareeyo waxaa waaye, waxaa laga yaabaa computerka inuu automatically korontada tagto ama isjam gareeyo ama restart uu isku diro. Okay, enter. Okay, hadda waxaan rabnaa qayb kaleeto inaan ku sameyno nashqada. Waxaan rabnaa waxaan dhan inaan qurxino. Adoo iswareynin, click ku sii layerkani. Waxaa rabtaa formatka uu ku fadhiyo dhan, waxaan rabnaa inaad koobiyeysid. Copy layer style aa leedahay, click ku sii, hadda right click dheh, paste layer style. Okay, colorka u bedel. Okay, colorka waxaa rabtaa orange ka dhigi kartaa ama waxaa rabtaa ka dhigi kartaa. Loogadan control A dheh, center geyso ama waxaa rabtaa kor geyso. Inta waxaad qori kartaa qofka magaciisa iyo waxyaabahaasi Oo u diraysid ee ku qori kartaa, insha Allah. Hadda symbolka sidaas u samayn kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa meelahan dhan inaad ka bedeshid sida ay u nashqadaysan tahay. Saasaa ka dhigi kartaa. Ma ahan wixii hore aa u samaysay formatkaas inaad ka qaadatid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku baraynay sida loo nashqaday envelope design. Mid ka qurux badan waa samayn doontaa haddii isku day badan aad samaysid, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan uga faa'iidaystaan muuqaalada mar walba aan soo gudbino. Waxayna tahay dhiirigelin asxaabtaada inaad la wadaagtid muuqaalkana aad share garaysid, insha Allah. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmat.